Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Wararka aad daawan doontaana waxaa kamid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa ka hadlay waxqabadka xukuumaddiisa, waxaana uu sheegay muddadii sanadka ahayd ee xukuumaddiisu shaqaynaysa inay howlo muhiimo qabatay, islamarkaasina sanadka soo socda uu ballaarinayo waxqabadka xukuumaddiisa. Munaasabad tababar loogu xirayay cutub cusub oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ku qaabilay oo uu kulan kula qaatay safiiro ka socda wadamo Midowga Yurub ka tirsan. Maamulka iyo degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa ay soo bandhigeen ku dhawaad 300,000 oo dollar iyo agab kale oo loogu talagalay in loogu gurmado dadkii ku waxyeeloobay duufaanadii ka dhacay qeybo kamid ah Puntland. Guddida gurmadka degdega ah ee duufaantii ku dhufatay xeebaha Puntland ayaa waxa ay ka warbixiyeen sida xaaladu haatan ay tahay iyo weliba deeqaha la gaarsiiyey dadkii waxyeeladu ay soo gaartay. Magaalada Hargeysana, hogaanka xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa uu ku eedeeyey xukuumadda inay ka hor istaagtay gelista gegiga diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxaana dhinaca kale arrintaasi ka jawaabay eedeyntaasi maareeyaha gegiga diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, intaasi warka madaxdiisii. Waxaynagu soo socda warka oo faahfaahsan, hase haatee kusoo dhawaada qadar yar xaysiina.